Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba xiisada kaaloosan dalka Soomaaliya iyo weliba dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa sheegtay toddobaadkan fooda nagu soo haysa in ay magaalada Hargeysa ay kaga dhawaaqi doonto amaba ay ka furi doonto safaaradda dalka Itoobiya ay ku leedahay Somaliland, sidoo kalena ay aqoonsan doonto gebi ahaanba Somaliland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan safiirka dalka Itoobiya ayaa la kulmay ilaa iyo afar maamul goboleed, kuwaasi oo uu ka dhameeyey in ay la saftaan dalka Soomaaliya. Haddaba afartaasi maamul goboleed iyo weliba xogaha ku gadaaman ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weli ku daaban Imaaraadka Carabta iyo weliba Itoobiya oo qorshayaasheedii ay ka shaqaynayaan dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Haddaba xooga fara badan oo dalka Soomaaliya ku saabsan ayaanu idinkula wadaagi doonaa iyo khatarta dul hoganaysa ummadda Soomaaliyeed. Haddaba barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Waxaana daawadayaal istuudiyaha igula sugan saaxiibkay Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Geeska Africa. Ee Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Shidow, waxaan rabaa horta inaan xoogow kuu dulmaro oo adiga dhegaystayaashuba aan xoogow ma garanaysaa dhanka diblomaasiyadda iyo Soomaaliya meeshay maraysa iyo khatarta Soomaalidu ma oga dul hoganaysa inta faraha badan inaan dee tooshka ugu ifiyaan rabaa.
Waan gartay.
Horta dowladda Itoobiya waa dowlad guuna, waana dowlad siyaasad badan wey.
Hey.
Itoobiyana waxaa ku naban Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtaana u qabanaya ilaa iyo dalka Soomaaliya. Hadda kahor waxay ahayd waqooyiga Soomaaliya in la qabsado, laakiin hadda qorshuhu waxa weeyaan waa dalka Soomaaliya oo idil wey. Meesha labaad ay ku xigto barnaamijkeenii horena waan ku sheegnay, waxa weeyaan waa Koonfur Galbeed wey. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku xigta. Ciidamada ugu faraha badnaana waxay tegayaan magaalada Barawe oo ah xad aan idhaahdee oo leh, maxaan ku dhahay, dekad caalami ana leh, maxaan ku dhahayay, ummadda Soomaaliyeedna dee taariikh ahaanba waxay ka mid tahay meelaha taariikhda ummadda Soomaaliyeed u leedahay. Haddaba arrimahan siday Itoobiya ugu suura gashay? Waxay ugu suura gashay saddex barnaamij baan isdul taagi doonaa. Intii uu soo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, saddex heshiis oo dalka Soomaaliya khatar weyn ku ah ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo gashay. Heshiiskaasi mid waynu ka hadalnay oo Imaaraadka Carabta ayaa soo diyaariyey 20-kii Novembar ee 2023-ka. Waxa weeyaan waa bil iyo xoogow ka hor weeye. Waxa uu ka dhacay magaalada London. Waa barnaamijkii loogu magacdaray food security, aan idhaahday cunto damaanqaadka cuntada wadamada, maxaan ku dhahay, gaajadu ay ka hayso in ay magaranaysayo Soomaaliya ay soo dhaweyso. Barnaamijkaasi looma qabanin wadamada Geeska Africa oo looma qabanin, laakiin waxaa loo qabtay Soomaaliya oo keliya. Barnaamijkaasi marka wuxuu xambaarsanaa Soomaaliya inay martigeliso oo ay wadankeeda ay ku soo dhaweyso wadamada ay gaajadu ka jiraan. Tusaale ahaan, qorshuhu wuxuu ahaa in dadka aan xeebaha lahayn ama xeebaha ka shaqaysta ama maxaan ku dhahay beeraleyda ah inay dalka Soomaaliya u fasaxdo wadamada noocaas oo kale oo ay dadkoodii yimaadaan. Heshiiskaasi marka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saxiixday, iyadoo laleeyahay ka daaya, ka daaya, iyadoo laleeyahay Imaaraadkana soo abaabulay ayaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ayay dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saxiixday.
Hey.
Halkaasi waa arrinta khatarta ah ee ay dowladda Itoobiya hadda ay maanta iyo Abiye ay ku qowlayaan dalka Itoobiya waa dal saboola, waa dal gaajaysan, waa dal gaadhaya 150 milyan goordhow, meel uu wax kala soo baxo ma ka shaqaysto inuu u baahan yahay.
Hey.
Marka way arkayeen Soomaalidu in dhawaalaba inuu Abiye ku qowlayay ama ku celcelinayay dalka Itoobiya waa sabool, marka meel aan gaajada kaga baxnaan rabnaa. Arrintaas waxay daba socotaa shirkii Imaaraadka Carabta ay soo qabanqaabiyeen ee haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ka dhacay London ee lagu doonayay in lagu xalaashada badaha Soomaaliya oo ay dowladdu saxiixday. Marka dowladdu maadaama saxiixday ma diidi karto Itoobiya hadday dhahdo badaha Soomaaliya ayaanu ka kalluumaysanaynaa ama aan khayraadkooda kala soo baxaynaa, barki ayadaa saxiixday.
Hey.
Taas khatar buu ku keenay.
Hey.
Wasiir TikTok laba heshiis oo midna Itoobiya uu la galay, midna Imaaraadka uu la soo galay, ayadana waa khatarta kale ee dul hoganaysa ee Soomaaliya la rabo in lagu qaato.
Hey.
Mid Addis Ababa ka dhacay oo waa midda badaha security-ga waxa la yidhaahdo inay iska kaashadaan Etoobiya iyo Soomaaliya.
Hay.
Etoobiya halkaasi waxay ka heshay jaaniskii ugu weynaa bay ka heshay, waana saxiixyada ay haysato dowladda Etoobiya. Waa diblomaasiyiin jooga magaalada Addis Ababa nala soo wadaagay.
Waan gartay.
Waana saxiixyada ay haysato maxaan ku dhahay dowladda Etoobiya ayay ka mid tahay. Wasiir Kaahin shalay markuu lahaa waxbaa naloo saxiixay, waxbuu ogaa. Muusahan la leeyahay wuu xanuunsan yahay, waaba nin xanuunsan Muuse, laakiin Muuse jir la qardeeyey buu hayaa.
Hay.
Marka wasiir Togtog barnaamijka uu saxiixay ee ah amniga badaha inay Etoobiya ka qayb qaadato, Etoobiya gacantay ku haysaa, waana waxyaabaha hadda wixii ka dambeeya ay la shirtagayso in Soomaaliya ay security-ga iyo badda ay kala shaqeynayso Soomaaliya u saxiixday. Waa qodob. Waxaa jirtay markii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay soo noqotay in Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya ay heshiis galeen. Heshiiskaasina 17 qodob buu ahaa, hadduusan kaba badnaynba. 17-ka qodobna wax faa'iido oo dalka Soomaaliya ugu jiraa ma jiro. Ayadana dowladda haddan ee hogaaminaya madaxweyne Xasan iyo qoladan maxaan ku dhahaa Villa Soomaaliya waa looga digay, laakiin ayadana khatar weyn buu ku ahaa dalka Soomaaliya. Horta saddexdaa heshiis yaa ummadii Soomaaliyeed wuxuu ku riday god weyn, waana barnaamijka Etoobiya maanta iyo Imaaraadka oo isku daaban ay ku doonayaan gebi ahaanba inay ku qabsadaan. Haddaba ummadda Soomaaliyeed baan rabaa inaan la wadaago. Waxaan rabaa inaan la wadaago Soomaaliyey, waxaynu ka hadlaynay Zaylac iyo Lughaye baynu ka hadlaynay, laakiin Soomaaliya waxaad ogaataa in Baraawe iyo koonfurta Soomaaliya ay Etoobiya bilaha soo socdo la wareegi doonto haddii aan la helin ummad Soomaaliyeed oo u istaagta wey. Marka laga yimaado siyaasiyiinta dalka Soomaaliya, waxay ummadda Soomaaliyeed ugu maqan yihiin nin ka xanaaqa iyo nin ku farxa iyo nin diidaba, waxay ummadda Soomaaliyeed ugu maqan yihiin ma jirto. Waa geedka go'aane iga qabsada.
Hay.
Waxay Soomaali ugu loogu maqan yahay dhulkii Soomaaliyeed ma jirto. Caawa Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed buu u yaalaa. Ilaahay iyo shacabka Soomaaliyeed isdifaaci doono yuu dhulkii Soomaaliyeed caawa baylahu u yahay, laakiin wax nidaama iyo wax midna ma ay jirto. Imaaraadka Carabta hadda meesha la yidhaahdo dekada Boosaaso iyo buuraha Gawl in la dhahaan malaynaya, qoraal aan akhrinaya waa Boosaaso meel u dhaxaysay. Imaaraadku waxay ka samaysteen saldhiggii ugu weynaa, waxaana la keenay Janjawiid iyo Kuubiyaan 700 oo askari oo kuwa dadka lagu bahdilay ee Yaman iyo Liibiya iyo maxaan ku dhahay wadamo badan laga sameeyey ayaa meeshaa la keenay. Siciid Cabdulaahi Deni oo $3 milyan ay ku bixiyeenna wuu u fududeeyey, ma garatay?
Hay.
Siciid Cabdulaahi Deni oo u fududeeyey saddexdaa malyanna haddii aabbahay kuusama ogol yahay meeshuu fadhiyaa.
Hay.
Haddaba siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hadda wixii ka dambeeyo qorshaha bilaaban doona ayaa la doonayaa halkaasi in waxna lagu horkufsado, waxna lagu toogto, waxna lagu dilo.
Hay. Hay.
Marka waddanka yuu gacanta ugu jiraa Imaaraad iyuu gacanta ugu jiraa iyo Etoobiya. Soomaaliya, Soomaali marka wax badan baa isdul hoganaya, wax badan baa la qarinayaa, wax badan hee yaa la qarinayaa.
Hay. Yaa la qarinayaa.
Safiirada hadda afarta maamul goboleed ee Soomaaliya la heshiiyey ee yidhi annagu dagaalka ka mid ma nihin, wax badan bay og yihiin adeer. Wax badan baan hadda kadib soo faqaynaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed baa waxaa la rabaa intay istaagaan oy qoriga qaataan inay dhahaan siyaasina ma naqaano, ama maamul goboleed ha noqoto ama tu federaal ha noqoto, laakiin ayagu shacabka laga rabaa inay Etoobiya iska difaacaan.
Hay. Waan gartay. Hay.
Waxaa kuu soo hadhay oo dul tegi doona Hargeysa. Somaliland toddobaadka soo socda waxaa lagu dhawaaqaya aqoonsi, Etoobiya ku dhawaaqaysa.
Hay.
Etoobiya ayaa ku dhawaaqaysa.
Yaa ku dhawaaqaysa.
Safaaraddii Itoobiyana waxaa laga furayaa magaalada Hargeysa. Waa conform, nin ku farxa iyo nin diida iyo nin dhaha maxaan ku dhahay boodboodaba. Safaaraddii Etoobiya oo si toos oo calankeeda ka taagan yahayna waxaa lagu dhawaaqaya toddobaadka dambe.
Waan gartay.
Haddaba dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan usoo noqon doonaa.
Hay.
Haddaa waxaa la yidhi fiiri, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qulil xaqa walow kaana muran. War xaqa ku qowl hadduu doono haba khadhaadhaade.
Hay.
Hadduu doono haba khadhaadhaade, xaqa ku qowl. Qofka siyaasiga ama ha kula dhasho ama ha kaa fogaado ama haddii wadanka uu ceel ku rido waxa weeyaan anagu banaankan keenaynaa, wuxuu doono ha ahaadee.
Hay.
Imaaraadka marka maxaa looga dhicin lahaa Etoobiya isku daabano siyaasiyiinta Soomaaliya Villa Soomaaliya ay uga dhicin layihiin? Waxay ugu dhicin layihiin laga bilaabo madaxweynaha ilaa iyo wasiirada intooda badan saddex wadan bay degan yihiin.
Hay. Hay.
Ninka lagu magacaabo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadii saxaas labaduba waxay degan yihiin, bodyguardna waa loo sameeyey, waxay degan yihiin Imaaraadka.
Hay.
Ra'iisul wasaaraha xaaskiisa wuxuu degan yahay dalka Masar bay degan yihiin.
Hay.
Taliyaha booliska iyo kuwan kale ee maxaan ku dhahay iyaguna ka magaciisiina Kenya iyo waxay degan yihiin waddamada maxaan ku dhahay Masar bay degan yihiin. Intaaba waa dad maxaan ku dhahay xaasaskoodii iyo ciyaalkoodii loo ilaaliyo oo loo xanaaneeyo wey.
Waan gartay.
Wadamadaasina waa wadamo isku wada xidhan weeyo siyaasad ahaan dalka Soomaaliya aan saacidaynin maanta.
Hay.
Kama hadli karaan marka hawsha noocaasa maanta Imaaraadka lagama saarko. Ethiopia in diyaaradeedii ay weli ka shaqaynayso dalka Soomaaliya kumanaan kun oo dollar soo xareynayso, tii qaadka inay magaalada Muqdisho ay ka degayso, safiirkii soo Ethiopia u fadhiyay magaalada Muqdisho inuu weli shaqaynayo, waxaasoo idil waxaa qayb ka ah dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadkuna faro ayay ka haysaa madaxda Soomaaliyeed. Soomaalidii sugaysay dowladda federaalka, hadda hadli laga qora, Soomaalidii sugaysay dowladda federaalka inay dagaal la gashay, waxaana idhi cirka bayna asamaa'i wal ardi intuu isu jira isu jiraan. Wax Ethiopia dagaal la galay adeer ma jirto. Marun mise been? Ethiopia dagaal lala galayo Villa Soomaaliya ay la galayso ma jirto.
Waan gartay.
Imaaraadka iyo Ethiopia isku daaban faray Soomaalida madaxda Soomaaliya ka haya, weliba Imaaraadka ka haya. Hadda qorshaha socda Ethiopia toddobaadkan ay ku tagaysaa ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo 110,000 meelahaas iyo maleeshiyaadkoodiina waxaa la geynayaa Lughaye Zeylac baa la geynaya oo dadkaas waa la bara kicinaya.
Waan gartay.
Haddaba ummadii Soomaaliyeed ma shacab ahaan iyo dad ahaan isu difaaco, jabhada intii la samaystay isu difaaco, mise maamul goboleed iyo dowlado wax ka sugay? Maamul goboleed iyo dowlada hadday wax ka sugaan ayaga cirka roob ku og Soomaali.
Hay.
Haddii kaloo iyagu Soomaalidu weligoodba iyaga isdifaaci jiray. Markii Axmed Gurey iyo Sayid Cabdille Xasan iyo dee nidaam haba ahaadeenoo dad si dawli ha u dhaqmeen, laakiin iyagaa is abaabulo dadka shacabka oo Ethiopia ka hortagay. Marka maanta ma jirto nidaam saxa oo dowladda Ethiopia ka hortagaysa. Bidaliil, hal daliil baan ku siin. Dowladda Villa Soomaaliya fadhida waxaa laga kari waayey safiirka cayriya, waxaa laga kari waayey qaadka joojiya, waxaa laga kari waayey diyaaradaha isticmaalaya Ethiopia maxaan ku dhahaa dul habaabaya joojiya, waxaa laga kari waayey ciidamada AMISOM iyo kuwan ATMIS-kaba aan ka tirsanayn ka saara laga kari waayey. Waa shan qodob baan idin sheegay. Haddaba Daahir Cali Sow muxuu dhihi jiray dabayshu geedaha bilaash uma ruuxdo.
Geedaha bilaash ma ruuxdo.
Soo waxaad garteen maaha? Marka saaxiibayaal wax badan baan nidhi xagga weeyaan xagga waqooyiga Soomaaliya xaggana ka raacsan wax badan baan nidhi. Bahasha adeer wax dhaqaajinaya adeer ma jiro.
Ma jiro.
Laakiin waxaan leenahay ummadda ma niyad jebinayo mana qalbi jebinayo, ma qalbi jebinayo. Laakiin baarlamaankan fariin halkan ooga diraynaa. Baarlamaanka waxaan leenahay horta lacagta ay qaadanayaan waxay ku xalaaloobi karaysaa iyo sharciyadda ay ku joogaan waxay ku xalaaloobi karaysaa marka saddexdaa sharci, midkii London iyo midkii ma garanaysaa wasiir TikTok uu Imaaraadka iyo ku kala saxiixay Addis Ababa, saddexdaa sharci markii ay meesha ka saaraan. Midda labaad, markii shacabka loo abaabulo in ay isdifaacaan.
Hay.
Qodobka saddexaad ee kale waxa weeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya min madaxweyne ilaa iyo wasiir marka laga bilaabo hadday xilkooda gudan waayaan inay mooshin ka keenaan oo ay dhahaan ama xilkaada gudo ama ummadda hor dhaaf.
Hay.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxa xagga Villa Soomaaliya uga maqan ma ay jirto. Marka qoladaasaa la rabaa in ay la yimaadaan qorshe saxa oo dalka lagu badbaadinayo.
Waa qolada baarlamaanka.
Waa qolada baarlamaanka. Ethiopia qorshaha ay soo wado ciidamada iyo saraakiishii ku sugnaa maxaan ku dhahay meel aan saa uga fogeyn Arad Kilo oo maanta laga soo warramayay diyaar garowgii ugu dambeeyaa la siiyey.
Hay.
Waa saraakiishii ugu dambeeyey.
Hay.
Qaybta sirdoonkana waxa weeyaan 20 beri ka hor bayba ka howlgaleen Zaylac iyo deegaanadaas maxaan ku dhahay gobolka Awdal iyo deegaanadaasi. Isku soo duuduub waxa weeyaan dalka Soomaaliya khatarta maanta dul hoganaysa markaan ila sirdoon iyo ila diblomaasiyadeed iyo ila fara badan aan la xidhiidhay, khatarta maanta dalka Soomaaliya dul hoganaysa weligeed ma soo marin.
Hay. Hay.
Hadday ummadda Soomaaliya tan maanta ka badbaadaana maadaama dad islaama yihiin, maadaama ka badbaadaana hadda waxa weeye dib dambe u badbaadi.
Hay. Ah.
Anyway, dib baan ugu soo noqonayaa barnaamijkaagan, dib ugu soo noqonayaa. Maxay sheegeen safiirkan iyo qoladan maxaan ku dhahay maamul goboleedyada la kulmaya?
Niyow magaalada Baydhaba ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xogaha rasmiga ka yimaada sirdoonka sida ay tibiyeen Ethiopia waxay sheegeen in safiirkooda uu la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uuna ka taageeray sidii Ethiopia barnaamijkeeda loo hirgelin lahaa ama Ethiopia looga taageeri lahaa Qorshaheeda badqabsashada waa sida ay iyadu ay u sheegtay xogaheeda ee rasmiga ama warbaahinteeda ay ku tabisay waaye. Etoobiya geed gaaban iyo geed dheerba waxay u fulaysaa sidii ay maaragtay barnaamijkeeda ay horgelin saaxiibana ay koonfurta Soomaaliya uga heli lahayd.
Gartay.
Madaxweyneyaal ugu yaraan lagu sheegay saddex oo Deni, oo ah Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Jubbaland, saddexdaa ninba waxaa la sheegay inay gacanta ugu jiraan dowladda Etoobiya, ayna dhowaan soo saari doonaan warmurtiyeed ka dhan ahaa dowladda maaragtay federaalka Soomaaliya, oo dhihi doonaan khilaaf iyo barnaamij aan jirin oo dowladda lagu curyaaminayo ama dhaqaaqyada lagu curyaaminayo inay ku dhawaaqi doonaan. Etoobiya saraakiil sirdoon iyo safiirkii ayaa geed gaaban geed dheer buu taagan ordayay. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa la sheegaya already inay gacanta ku dhigaanba, madaxweynahoodana ay kala saxiixdeen inuu askari Koonfur Galbeed ah ama Koonfur Galbeed inaan Etoobiya laga weerarin, gudahana inaan laga weerarayn Etoobiya Koonfur Galbeed ah, inaan ciidamo Koonfur Galbeed ama Koonfur Galbeed dad kamid ahna inayn u dagaaltagaynin meesha oo maamulka Koonfur Galbeed ay beri ka yihiin. Waxaas waa barnaamij ah dagaalka inuu Muqdisho kaliya loo daayo oo Soomaaliya oo dhan aynan dagaalka wada gelin.
Hey.
Waa inay Jubbalandna ku dhawaaqdo inaan iyadana dagaalkan qayb ka ahayn oon askarteedana la qaadin barnaamij Etoobiya ka dhana ama gudahan Etoobiya xuduudka laga weerarayo ama dadka Etoobiyaanka gudaha jooga ayaga lagu weerarayana in ayna marnana ay suurtagal ahayn. Ayadana taasaa laga ansixinayaa. Sidoo kale Puntland waxaa laga ansixinayaa Puntland inayna qayb ka noqonin duulaanka ka dhanka ah maaragtay dowladda Etoobiya. Marka dowladda Etoobiya iyadu geed gaaban iyo geed dheerba waxay u fuulaysaa sidii maaragtay Etoobiya waxaa shaqo kaliya u dhacay barnaamijkan loo fashilin lahaa ayaa u socotaa. Dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon? Dowladda Soomaaliya dhowr qorshaa la gudboon. Waxaa la gudboon inay horta dadka Soomaaliyeed ay u sheegto inay horta il gaara lagu hayo madaxweynayaashaas, inay dhalinyarada Soomaaliyeed mushaaraad fiican loo sheego oo la dhaho war cid kasta oo militariga Soomaaliya ku beeraysa waa inay dowladdu baarlamaanka fadhiisiso, waa inay budgetka ciidanka la kordhiyo, waay waa in maadaama xaalad dagaal la galaya askariga isagu naftiisa oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed waxaa jira askar u baahan oo mushaar la'aan jirta. Hadday maanta dowladdu dhahdo calaa askari $800, ilaa haddii baarlamaanka mushaarkiisa la jaro calaa askari $800 haddii la dhalinyarada Soomaaliyeed waana waa meel la kala istaagaa la waayi. Hadda meel la kala istaaga ayaa la waayi, ma fahantay? Ayaa la waayaya. Dowladda Soomaaliya midda keliya kaga adkaan karta waxaa waaye inay dhahdo askarta xataa maamul goboleedyada way soo baxsanayaan, intay soo baxsan bay dowladda federaalka soo gelayaan, intay iskaas ilaan meesha xukumaystaan. Axmedihii lafta garan waxay bixiyaan $200, war hadda bishii si toos usoo dhacayn ayay bixiyaan. Oo haddana budgetka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka imanaya, miisaaniyadda ka imanaysa inteeda badana. Marka dowladda Soomaaliya waa inay qorshe la timaado, qorsho nimankan lagu bahdilayo oo lagaga tabarona waa inay timaado. Hadday ku dhici waayaan inay barnaamij ay iscadeeyaan, sidiisoo wax iscadaan lahaa jira. Iscadaan maxay tahay? Wax aad cidda aad taageersantahay waa inaad si toosa soo cadayso. War adigu maxaad ka tahay meesha? Ma dhexdhexaad baa tahay? Ma dagaalka qaybta soo diidan tahay? Hadday waxay u badan tahay inay ka aamusi doonaan. Horta ilama aha inay muuqaal toosa tabinayaan oo ay dhihi doonaan oo barnaamijka kuma jira, ilama aha. Sababtoo tahay waa howlo siyaasadeed, mustaqbalkooda dadka Soomaaliyeed aad bay xamaasadooda u kacsan tahay. Waqtigaas oo kale taageero badan deegaanadooda waa lagaga kici karaa oo howlo badan baa ka dhici, laakiin mid bay samayn karaan inayba kaba aamusaanba shib, ayagoo u ballan qaadaya Etoobiya inayn hay-adahooda amniguna qayb ka ahayn, gobolkoodana wax laga abuurayn, laakiin ay aamusayaan iyay u badan tahay. Hadday aamusaan dowladda Soomaaliya, hadday lacalaba dagaalkan gasho oo waxyaabaha socda ay waxa ay sheegaysa ka dhabayso oo Etoobiya dhulka ay dhahdo waan ka difaaci oo ciidamo shisheeye ay soo geliso oo meesha hoogay ba ay ka dhacdo, dowladda Soomaaliya hadday dagaalka Etoobiya kaga guulaysato waa inay sida ugu dhaqsaha badan tallaabo raggaas ka qaado. Raggaasi wadahadal lama gelayo, afantari ayaa lagu xalinayaa barnaamijkooda.
Waan garanay, waan garanay. Waxaa jirta qodob aan ka hadlaynay oo ku saabsan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo maanta hadlay. Muxuu sheegay?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu hadlay maalinimadii shalay ahayd, maanta muuna hadlin.
Haye.
Maalin shalay ahayd buu wuxuu ka hadlayay goob xaflad ayuu ka hadlayay. Marka ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay Itoobiyada duulaanka waxa ay rabto sheegay. Horta wuxuu sheegay inay Etoobiya weligeed habeen kasta ay ku seexanaysay dalka Soomaaliya ay u qabsan lahayd. Marka wuxuu sheegay ka daro dibil ayaa dhaaftay buu yidhi. Hadda meesha ugu dambeysay maraysaa buu yidhi. Inay dhulka Soomaaliyeed kala qaybiso, ay dhul Soomaaliyeed ay sheegatay maraysaa buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed wuxuu sheegay Itoobiyaanku way kala yihiin buu yidhi. Niman Axmaar la dhahi jiray buu yidhi, boqortooyo soo ahaan jiray, iyo niman Tigray ah oo dalka Etoobiya hogaamin jiray. Labada qolo hadda bari bay yihiin. Qolo Oromo oo siyaasadda ku dhex waalatay oo bahashu ku cusub tahay oo waxbaa la qabsadaa oon maqlay ayaa dalka Etoobiya hogaaminayay buu yidhi. Laakiin waxaan u ballan qaadayaa buu yidhi in mar meydkooda ay guran doonaan, meydkooda ay guran doonaan ayaan u ballan qaadayaa buu yidhi, oo meel la kala istaajiye la waayi doono, oon u diyaarina buu yidhi wiilal kamaan doosa oo si degdeg ah uga jawaabi doona aan u diyaarinay. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hanjabaad culus iyo Etoobiya hawada mar beryahan oo dhan dadku waxay lahayn ra-iisul wasaaruhu muxuu aaminsan yahay.
De madaxweynaha qaybta hadalka u xilsaaraa baryahan dambe, laakiin ra-iisul wasaaruhu maanta fursadda u helay, si xun buu u jawaabay, wuxuuna yidhi Oromo qash kama si annagaa naqaana buu yidhi, qash kama siiso annagaa naqaana buu yidhi. Sida ugu dhaqsaha badanna qolyahaasi way jabi doonaan buu yidhi, guul baana dagaalkaasi ayaa ka gaarinayo. Marka howlo culus ayaa ka socda Soomaaliya.
Waan garanay daawadayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena faaqidaada ayaynu soo gaadhnay. Shidow, marka bal haddii aad saasaanta colaadeed ee Etoobiya ay wado iyo midda Soomaaliya maxay kula muuqataa?
Ani waxay ila muuqataa horta inuu dagaal dhici ani ila muuqataa.
Haye.
Ani inaynu Soomaaliya dagaal tegin fikradda dhahaysa ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay Etoobiya inay meesha qabsanayso, laakiin dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed inay guusha ku dambayn doonto ayaan aaminsanahay. Ma aaminsani maalinka hore iyo maalinka labaadba inuu dagaal dhacayo ilama ah, oo Etoobiya haddii hadda wax ka hortaagan male, ciidamaduna way joogaan gudaha Somaliland way joogaan. Haddadana dadku waxay leeyihiin gobolka Awdal intiisa badanba fadhiisimo kala duwan oo Liyu Boolis iyo militariga ayaa ka samaystay. Horta Saylac way tegi Etoobiya hadda waxay sugaysa waxaa waaye.
Laakiin halkaad su-aal kaa weydiiyo, saaxiibadu waxay ku xulan tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay u ogolaato oo saxiixdo, dowladduna mayna saxiixan weli.
Maya, dowladda Soomaaliya way ku qasban tahay. Waa hadday waxay sheegaysa ay ka dhabayso.
Haye.
Waa inay Turki barnaamijkii uu sheegay yahay inay dowladda Soomaaliya ay soo codsato inuu geeyo waayo. Waa inay Masar sidoo kale la geeyo, waa in Eritrea la geeyo. Dowladda Soomaaliya hadday waxa ay sheegaysa uu dhab ka yahay intaasay fulin. Maalin kadibna Etoobiya meesha waa laga soo saari. Maya, welibana waxaa dhacaya dagaal ay hooy abaha maaragtay ka dhacdo ayaa dhacaya. Kadibna Soomaalida iyo saaxiibadood ayaa guuleysanaya. Dadka Soomaaliyeedna meel kasta ay joogaan colaadana way gaadhi, wayna saameyn. Ku Etoobiya sideeduba hadday colaadani bilaabato, kuwa hadda maamul goboleedyada Etoobiya la safran colaadda way saameyn. See ku saameyn ku sheegi? Waxay kuu saameyn Itoobiyaanku xanuunka gaadhaya ee dadkaasay kula kici doonaan. Waa Soomaali waxan dadkaas markaasi baraarugo iyo qudhooda xanaaqayaan oo kuwaas weerarayaan, kadib halkaasay ka bilaaban. Ma fahantay? Marka dambe waxay noqonuun dee yaa maxaa la dhihi jiray maamahada waxay yaa talin jiray waxaas yay noqonaysaa.
Yaa maali jiray.
Ha, yaa maali jiray ayay gaadhaysaa. Marka Etoobiyan meeshaas ku jabi dagaalkana laa shaka Etoobiya inay qabsan kadibna laga guuleysan. Aanu saadaashay saas ahayn maalin maanta ahayn ayaan ka wada hadli doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal, barnaamijka sii shargareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu midkan mid lamid a ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.